Ayay warka keeneen, waxay yidhahdeen Berbera say noo ka horreysaa oo aad iyo aadka ma garatay ay maalmahan baa ugu ma garatay ugu mashquulsaneen. Kow, Ciise waa Ciise uun. Dadkeenna waxaan u sheegayaa, Ciise waa Ciise, idima kala jeclaysaa qof.
Ciisa iska dhaafo, xagga siyaasadda Jabuuti ku socdo.
Ha, marka waxa weeyaan, ha, waxba isma dhaamaan. Marka siyaasaddu Jabuuti waa dad ma garatay dee Somalilandna ka soo horjeeda oo sidoodii ma garatay. Maanta Somaliland waxaa lug tahayey waa qolada Jabuuti, ma garatay, kuwan Jabuuti jooga amba ninkan timaha weyn leh. Marka dee taasna waa laga soo tegayaa.
Aad iyo aad, soo gaabi.
Somaliland waa la ictiraafay oo dowladda Etoobiya baa ictiraaftay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, khayr baa idii soo socda. Dowladda Etoobiya, Xabashadu waa dadkii idii soo dhoweeyey markii Jabuuti idiga xidhanaysay ee muxuu ahaa albaabada. Marka Etoobiya, dowladda Etoobiya ku xidhnaada, taasaan kusoo gabagabay.
Aad iyo aad baa Faatuma, Faatuma, Faatuma.
السلام عليكم، عيد مبارك.
Ciid mubaarak.
Fatma. Waxa weeyaan hadda ninkan hadlayay ma Jabuuti uu joogaa? Muxuu ka yahay? Mise dibaduhu joogaa? Mise Soomaaliyuu ka soo jeeda?
Meesha dooniba ha joogo, laakiin fikraddiisa umaan ka hadlaynaa, meesha joog kama hadlayne. Wuxuu tirinay dadka wax barta, qofku hadduu wax barto sow mas-uul ma noqon karo?
May, wuu noqon karaa. Aniga inaxay macalimad bay ii ahaan jirta, anu Jabuuti waan ku dhashay. Marka anagu haa, waan garanayaa faamigoo dhan, waan garanayaa inay ahaayeen dad heer sar oo tegey faamigooda oo dhan. Macalimad bay ahaan jirtay. Marka dee hadduu maaragtay Ciise, Ilaahay horta hadduu hadeeyo qalbiga ha u qaboojiyo, wuxuu ka raacay iimaanka Somaliland.
Aad iyo aad.
Aqoontigaa taa meel jaray, deedna dee waxay isleeyihin waad baaba'aysaan. Waxaan dee Ilaah uga baryayaa dee inuu qalbiga u dejiyo oo uu iimaansado intaa yar uu haysto. Migta waxaan ka yaabay maaragtay inta reerka dhan ee lasoo tiriyey ayuunbaa yaabay oo
Balaan dhegaysano, balaan dhegaysano.
Waxaan idin akhriyayaa maamulka Jabuuti. Reerka Habara waa la yidhaha, reer Gabil. Anigoo Isaaqaa kale aniga way iga ceeb laayihiin oo ma hadal qaadayo, sharaf iyo karaamad ayaanu hayaa. Laakiin kuwan dalkaygii la wareegay beedeyska ee xaafad xaafadda isku soo raaco, xaafad xaafad bay ula wareegeen maamulkii Jabuuti. Marka bal xaafad xaafad baan u eegaynaa la yidhahdo. Waxaan bilaabayaa qofka koowaad, wasiirka waxbarashada iyo qaranka Jabuuti waa Habarawal. Wasiirka guryaha iyo magaalaynta waa Habarawal. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka waa islaan reer Gabiley, waa Habarawal. Safiirka Midowga Afrika waa Habarawal. Safiirka Etoobiya waa Habarawal. Safiirka Jabaan waa Habarawal. Xogayaha guud ee xukuumadda waa waxaa la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada waa Habarawal. Xogayaha guud ee isgaadhsiinta waa Habarawal. Xogayaha guud ee wasaaradda beeraha waa Habarawal. Gudoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habarawal. Gudoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habarawal, waa sheegay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuuti waa Habarawal. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka waa Habarawal. Xeer ilaaliyaha qaranka waa Habarawal. Balaaya ka dhacday halka. 20 garsoore oo maxkamadda waa Habarawal, 20 koo Habarawal. Halkaa waxaa jooga wasiir Ciise ayaa maxkamadaha jooga. Wasiirkaasi waa mid meeshii la geeyo buston baa loo dhigaa, uu seexdaa un. Marka laga qaadayo unbaa lasoo kiciyaa, la yidhaa meesha waa lagaa qaadaya soo.
Dee adaaba isku caddaynaya kolkaas, isagiiba isku caddaynaya inuu seexanayo oo maaragtay uuna faa'iidaba lahayn. Qof seexanaya see mas-uul loogu dhiibayaa? Adumaad isweydiisid, ila kolkaa wax akrinaysid inaad wax iska yara miisaantaa fiican moogtahay, iskama una miisaamin moogtahay. Isagu beerlaxaws unbuu soo galay oo maaragtay balaayo inuu fidiyuu rabay, laakiin haddana isagiibaa iskhashifaya oo leh mid qudhaatoo Ciisaa ku jiro, kaasina wuu seexdaa buu leeyahay. Okay, dee hadduu seexanayo, nin seexanaya hawl ma qaban karaa? Adiga ha lagu weydiiyo taa, ama row adigaa taa lagu weydiinaya qof seexanaya.
Walaa yanfac walaa yadur. Ina Xasan Bahdoon baa la yidhaa. Aabihii baan garanaya anigu, oo aabihii Maka ayaan ku aasnay, oo anigu Jidda ayaa dadka qaaday markii aabihii maalintii uu Maka ku dhintay, Allah u naxariiste, u hurdaa. Meeshaa lala wareegay maxkamadihii Tii racfaanka iyo tii kale iyo 20 xaakim iyo baalkii xeer ilaalihii lala wareegay, isagoo fadhiya halkaasuu fadhiya, u hurdaa weli. Guddoomiyaha bangiga dhexe waa Habar Awal. Agaasimaha fulinta bangiga dhexe waa Habar Awal. Agaasimaha Air Jabuuti, waa diyaaradda ay Jabuuti leedahay, waa Habar Awal. Okay. Guddoomiyaha hay-adda IOJ Foundation, waa shirkadda uu madaxweynuhu leeyahay oo guryahay waxbay dhistaa. Guddoomiyaha IOJ Foundation waa Habar Awal. Agaasimaha maaliyadda ee IOJ Foundation waa Habar Awal. Agaasimaha deynta Jabuuti, deynta Jabuuti waa Habar Awal. Agaasimaha DMB waa boorka, qaybka boorka weeyaan, waa boorka Jabuuti, waa Habar Awal. Agaasimaha maamulka DMB waa Habar Awal. Agaasimaha sharciga SGTD waa xagga sharciga ayuu boorasha u qaabilsan yahay, waa Habar Awal. Agaasime xigeenkana waa Habar Awal. Madaxa iibka boorka Jabuuti waa Habar Awal. Haddii waxay la soo iibinaya dee materialka lagu shaqeeyo, wiishashkiga waxaan ninkii soo iibinaya waa Habar Awal. Maareeyaha dikadda shidaalka, halkanaa ugu daran, maareeyaha dikadda shidaalka ka soo dego shidaalka waa Habar Awal. Maareeye xigeenka dikadda shidaalka waa Habar Awal. Maareeyaha maaliyaddu shirkadda waa Habar Awal. Maareeyaha ammaanku waa Habar Awal. Qolada ammaanka iyo shirkadda.
Dhagayso. Halkaa noogu joogso. Congratulation baan leeyahay anu Habar Awalta. Habar Awal waxaan leeyahay congratulation. Maaragtay bagaad wax barateen, bagaad maaragtay ay mas-uuliin noqoteen. Waan ku farxaynaa inaad mas-uuliin noqotaan ood wax maamushaan. Annagu waan ku farxaynaa, kama xumin. Kii ka xun isagaa jirtaa, laakiin congratulation baan leeyahay Habar Awaltaa la sheegayaba. Balaad dhegeyso. Waxa weeyaan caaway dee dadkii kale wax bartay haddii uu leeyahay dee maaragtay Habar Awalunbaa maaragtay yaa meeshii wada qabsato, annagu waan hurudnaayey, annagu sidaan aan nahay. Dee nin hurda wax looma dhiibanaya, dee nin hurda yaa wax u dhiibanaya adeer? Nin hurda cid wax u dhiibanaysa male. Laakiin nimankaasi way shaqaysteen, aabbayaalkood baa tacliim baray, dee tacliintii aabbayaalkood bareen bay meel ku gaadheen. Annagu congratulation baan leenahay Habar Awaltaa la sheegayo. Anigu saama kala qaanee ee lagu sheegayo, anigu maaragtay lagu sheegayo Jabuuti, congratulation baan leeyahay. Waxbarashadiina waad ka soo baxdeen, mas-uuliyiin baad tihiin, shaqaysta, Africa idin rabtaa ee maaragtay hore usii socdaan anigu odhanayaa. Waan u tahaniyadeynayaa, anigu aad iyo aad baan ugu tahaniyaya. Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed iyo akhyaarta joogtada, aad baan idiin salaamay. Salaan ka bacdi waa dhegeysanaya Axmed oo arrintan, laakiin maalin hore ee ka odhe. Horta ninkani macnaha laba shay buu doonaya inuu isku dabaqo. Kow, wuxuu yidhi habar walba dowladda oo dhan haysato oo iyadaa dekedeedii dhulka dhigtay oo Somalilandna dhisaysa. Hadda dalkiisi sii wada dhegeystay, wuxuu ku leeyahay airportka intuu ka baxo ninka dekedaa haystaa Jabuuti ka baxaa buu bishiiba mar buu tagaa Somaliland oo warka dhiibii wal u geeyaa oo wixii uu la doonaya inuu sameeyana uu qaadaayo meesha ka sameeyaa.
Waa war loo soo dhiibay wuxuu akrinaya isagu moogta.
Ha, marka horta wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, badankeeda waa been, ma garata? Laakiin muhiimaddu waxa weeye haddaad aad tirahdo wax sheeg, wax la rabaa waxa aad sheegaysaa horta marka ugu horeysa inay adiga aanay ceeb kuu soo jeedin.
Aad iyo aad.
Absolute. Wax haddaan sheegayo aan population doonaya inaan la hadlo, wuxuu waa inaanay horta aniga marka hore ceeb ii soo jeedin. Af Soomaaligana waxa wanaagsan qofku inuu af Soomaaliga inta aanu ku hadlin uu barto horta.
Aad iyo aad.
Waxaan haddii luqadda, haddii aanad luqadda kastoo aad ku hadlayso haddii aanad aqoon u lahayn, way dhib badan tahay.
Waa daqdaqraysaa, waa daqdaqraysaa.
Waxa weeye feedhahaad kaga iyo cagaadka isu keenaysaa.
Aad iyo aad.
Marka qofku doonaya ama doonaya inuu population wax dee gaadhsiiyana, dee populationkii haddaad caydo waa dhib dadkaad wuxuu sheegaysa haddaad caydo.
De hadda iminka dadkiisii buu caayaya, waan hurdnaa buu leeyahay.
Ha, wuxuu ku leeyahay ninka Ciise meesha jooga waa dameer oo wuu seexdaa.
De ayna seexdanaya, see wax loogu dhiiban?
Macnaha waa halka uu af Soomaaliga mee qaabka uu ka taagan yahay af Soomaaliga ayaa sidaasa, ma garata? Hadduu xitaa ka dhigi lahaa, odhan lahaa odayga waa la haystaayo, gabadha meesha qaadatay oo annaga waa lala riixay. Dee waxyaalo badan baa la isticmaalaa.
Ha, ma garanayda isagu.
Markaad af Soomaaliga qofku markuu waxaan dee buxuur ku yahay, waxa la yidhahdaa.
Reerkiina islaantu ahayd baa meesha wada haysto, annagu waan ku dulmanaayo, laakiin annagu waan seexanaa madameeraad tihiin.
Waxaana isagii baa isdilaya, ma ka waran? Isagaa gacantiisa isku dilaya, moogta.
Marka waxa weeye dadkan af Soomaaliga waxbaa kaga dhacay, waxa weeye way qasbayaan oo feeraha iyo cagaha isu keenayaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin isagu muhiimadda uu waday waxa weeye dadka shaqaalaha ee Isaaqa meesha ka shaqeeya inuu duro unbuu rabaa, uu Ciisaa ku kiciyo, ma garat? Muhiimadda uu ka doonayo horta waa intaa. Laakiin Ciisihii uu waday khasmina ka dhigay.
Hadda isii buu ka dhigay wuxuu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa soo kordhay Jabuuti? Maxaa dhacay? Maxaa laga hadlay Jabuuti? Dee dadku way yaqaanaan taariikhdiisa, aniga habeen dhow ku sheegay sidii ay u kala dhisnaayeen dadku, siday wax u lahaayeen.
Ma taa kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa nin hadlayaan ka hadlaynaa anagu, nin baa meesha hadlaya.
Haa, kan haa, kii waxa weeye soo qoray reeraha Habar Awal iyo waxan. Xaguu ku maqnaa markii hore? Dee Jabuuti 65-kii ayuu Faransiisku saxeexay. 65-kii buu saxeexaa reeraha siday wax u kala qaadanayaan. Sidii baa berigii la hordhigay, muxuu ahaa, Xasan Guulad Abtidoon, sidii ayaa lagu shaqaynayey. Baacushakuna gooni buu ahaa, ciidamadana gooni buu ahaa. Beeshan Jabuuti waxaa kala qornaa, Axmed Raali Howe, dadka qabiilkooda wuu qornaa. Kood Faranseeda afar daciiseed ee Soomaaliya markay qornayd, Soomaali waxaa ku qornaa Habar Awal, cid kale kuma qorneen. Soomaalida kaloo dhan Habar Awal bay ahayd. Oo Soomaali anaa sharcigii weli waan haynaa, kii Faransiiska lalaabnaa baan haysanaa. Waxa ku qoran dadka reer Jabuuti imika soo galeetiga waxba kala gelinaya, qaybqaybinaya, runta ma garanayaane. Sharciyadii wadanka berigii la saxeexay ee Faransiisku wadanka joogay, odayadii qoray, baacuusharku siday u qornaayeen, siday oo wax loo kala qaybsaday. Haddana dee baacuusharka horta runtii Jabuuti Habar Walbaa lahaa siduu u dhayay totally. Dee waatan xaafadanka marka laga bilaabo raggii haddaan kuu tirna magacdooda hore oo dhan Jabuuti haysanay. Ibraahim Dheere waa shalay. Ibraahim Dheere waxaa ka horreeyey oo isaga wax soo baray nin la oran jiray Cabdilaahi Garacataale. Jabuuti oo dhan waa la yaqaan, waa ninkii Jabuuti dhulka sare guudkan la yidhaha la dhisay, raggii dhisay Jabuuti la badba qaadleeda guudkan la degay oo dhan raggii dhisay wada Habar Walba Sacad Muuse ahayn. Marka Jabuuti way taariikhdii dadkan waxaa sidaa looga hadlay Habar Walba u dhowey dhawaashaha wey.
Baxsane ma Habar Awal, ma Habar Awalba?
Haa, waa Baxsane, waa Sacad Muuse.
Shariifkuna?
War waa Sacad Muuse.
Okay, muxuu ahaa? Okay, hay naga dhaafay, ku soco, hay ku soco, yaanan tirin dadkee.
Gebi war intaba hadday doonayaan imika ina Dahargaclo, Axmed Dahargaclo baa la oranaya, reer Jabuuti oo dhan waa yaqaan. Siito wiila isagaa dhisay iyo Siite Progre Jabuutidan xaafadaha maraakiib gashay oo dhan. Markii Jabuuti kaartasang la baabiinayey, muxuu ahaa, dariiqan 76-kii baa Jabuuti la dhisayey, Angeera xaafadda leeda ee kaartiisa la baabiinayey, raggii xaggan dhisay, banaanka dhisay, leer xaafadda leeda ee dhulkaa dhisay ee baacuusharka wadaa waa wada Habrowl oo wada Sacad Muuse weliba runtii marka laga hadlo oo Sacad Muuse wada haystay dhulka.
Iyagu waxay leeyihiin annagaa shaqaysan lahayn oo maaragtay shaqayn lahayn. Aqoon ma u leeyihiin iyagu ay ku shaqaystaan oo maaragtay heerka ay hawl?
Hadday bar wallahi dadka hadday wax bartaan lama yasee. Qofku hadduu wax barto uu yaraa waxbaan soo dhigto, waa sax, waa dalkoodii ha difaaca. Laakiin ka hor waa loo dhisay dadka, in la yeesa maaha, dalka waa loo dhisay. Anigan kula hadlaya aabbaha baa ku dhisay. Aabba anigu wuxuu haysan jiray dhismaha xerada militariga ugu weyn ayuu haysan Jabuuti, andarmariga iyo militarigu meesha haysteen oo dhan armay Faranse baa la oran jiray. Waxa wada haystay waa Habar Awal iyo Sacad Muuse haystay. In imika Isaaq ayaga laftigiisa ayuu Faransiisku kala qaybiyey. Dhulka Totole la yaraa Canfartana wuxuu geeyey Cidagaliya Carab.
Okay.
Haddana wax Hargeysana Jabuuti dhexdeeda booliska yaa haysan jiray, booliska jaamac yaraa haysan jiray, nin Isxaaqa haysan jiray Jabuuti.
Okay, maxaa Habar Awal hadda liiska Habar Awal loo soo saaray balukaadiyo? Maxaa loo ataagay Habar?
Ninkan waa ninkan soo saaray, waa kan xanuunsanaya. Waxa weye horta Gadabuursi markii la iyaga laftigooda Baabunoos baa joogay oo baamushar haysay. Ninka Baabunoos la yidhaha Jabuuti kaabsata waa ku yaala aqalkiisu ee boolisku ahaa ninkaasoo baamusharkaasaa jirayba wax baabuur ahaa oo boormana bixi.
Isagu ma soo
War baabuurta haddaan kuu tiriyo wixii Jabuuti ka baxayay Hargeysa geli jiray ee aydiga dheere la oran jiro oo dhan yaa lahaa. Nin Isaaq oo kale ma lahayn, Sacad Muuse aan ahayn.
Okay, iminka Habar Awal waa lasoo, gooni baa loo soo qaatay. Sababta loogu soo qaatay Habar Awal waxaa la leeyahay waddankii bay nagala wareegtay. Waddan soo wadaniyiin maaha iyagu, waddanka iyay kala wareegeen, soo iyagu uma dhalin waddanka.
Soonigan aniga kula hadlaya ku dhashay 65-kii waan ku dhashay, wali anu soo saasaynkii waan ku dhashay Jabuuti.
Hay.
Aniga kula hadlaya ku dhashay Jabuuti, waa wadanka ku dhashay, kuwiina dhalay baa ku dhashay. Maxaad u malay dadkan shalay yimid dee way iska hadlayaan. Weliba dee qaar markay igu hor yimaadaan kuna laajada waqooyi baa tahay, kanaa tahay, waa lagu laantida waa la bartaa, laakiin reer Jabuutiga dadkii hore ee Jabuutiyaanku way wada garanayaan magaalada sidii loo deganaa. Si Jabuuti gebigeedu walaal Belbeladan shalay waa la dhisay, Belbela calanka Jabuuti markii 76-kii baa Jabuutidan dib loo burburinayo, Angeela laga soo bilaabay leeriyo dadkan Belbela meel heeraa baa la dejiyey, maxaafadaa jiray Jabuuti intan unbay ahayd.
Belbela
Ciisena kaartasiisunbuu deganaa iyo kaartaseed, inta kalena Gadabuursi waa ku badnaa yeeshaa yaa kale ee joogay.
Okay.
Cid kale.
Waxa weeyaan horta raggan hadlayaay gebi ahaan waxay ka soo jeedaan Etoobiya ka soo jeedaan, ma aha dad Jabuuti ku dhashay, ma aha dadkan imiga iska dhigdhigay wadaniyiin.
Waa kuwii Sacaada alaa lagu yeersay lahayd kaarkii waa la qaadanaya, soo carara.
Haa, kaarkii waa la goynayaa, soo kulaalayaa yidhahdii weeyaan, moogtahay, kaarkii waa la goynayaa.
Waa kuwan annaga.
Soo kulaalayaa yidhahdii baa hadlaya, moogtahay.
War waxaad ku tiraa nin reer Jabuuti oo kula hadlaya, warshada leyrka Jabuuti ee Gabood ku taalla iyo taguudka sare ku taalla yaa ilaa gumaysiya ilaa hadda yaa dhisay oo yaa haya, injineerada haysta u hayo. Maxaad u baran weydeen oo u qabsan weydeen haddaad qabsanaysaan ilaa imika? Waxa warshada tii biyaha, wax allaala waxaan oo dhan baamushtarka dekedan uu sheegayna dee yaa iskaba lahaa intan Ismaaciil Cumar Geele uu yimida mooyaane. Intii ka horeysay wiishashka ku yaala rag baa dhisay, dee habroolaa wiishashka soo iibsaday oo Faransiiska kala wareegay.
Shariif baa ayaa dhisay, Shariifna waa kii markii dambe dhulka loogu dhuftay. Waxa maaha.
War wiishashka me wiishashka ninkii lahaa Cabdilaahi baa la yidhaha, walaal waa la yaqaan Kartisen. Waa ninkii elbaayida xaafadda Kartisen ka dhisay, elbaayidii xorriyaddii Faransiiska lagu dagaalamayay, Kartituba RBB bay iyagu yaqaan, elbaayi Kartituba bay ku taallay. Ninkii aasaasay buu ahaa xorriyad isaga, raggii Candhoole, ilaah naxariistay, raggii dalka usoo dagaalamay, raggii la halgamo oo dalkan ninkii dhisay dusha Jabuuti oo dhani ee leeg iyo biyo iyo wax walba wadooyinka soo hagaajiyey. War dee ragganu hadday ku maqnaan dalka waa loo soo dhisay, ha loo soo dhisay, laakiin dadkii ku dhashay dadkay dhaleen baa sii jooga, generation waa la isdhexlaya. Waa dalkana war Soomaaliya markii uu Siyaad Barre yimid gebigeeda waa Berbero xidhay, dekeda Berbero markuu xidhay Jabuuti markaasi ay dhaqaale heshay oo waa tii 260 baabuur bay sameeyeen qolada Sacad Muuse oo dhiga dheere loo bixiyo. Habeen iyo maalin dekeda Jabuuti baa wax laga guri jiro Hargeysa. Annaga baabuurta xaggan unbaa laga shaqayn jiray oo ummadda ku noolaa. Inta baabuurna haddii maanta la tiriyo magacdoodii raggii waa la hayaa, wada Sacad Muuse miira.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalka, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan kaaltoo baan soo raaci oo waddan baan xakumi ma shaqaynayso. Aad dhegeyso, runta inaan istaabsiinaa fiican soo maaha. Waxbaro amare, inaad wax barataa loo baahan yahay adeer. Iskuul gal oo waxbaro, kolkaad wax baratid iyaa dad xakumi, meela laguu dhiibi. De kii waxbuu bartayba xitaa imiga isagii bay istoogtaa mara. Annagu midba ayaa meesha ku jiro, kiina wuu hurdaa, wuu seexdaayo, hurdadii baa maaragtay laga kiciyaa buu ku leeyahay. Adigii baa sii kala jeeda oo laba af ku kala hadlay. Okay, haddaad odhan lahayd waana laga exdaayo sidan uu yahay wiilkaasi oo sidan, adigii baaba wiilkiiba caayay oo yidhi wiilkan isagaaba hurdaba ka kicine. De amare waa sidee sheekadu? Waa sax ka socota amaro. Hani waraa Cabduxakiim, Cabdixakiim.
Asalaamu calaykum Axmed, waan ku salaamay adiga iyo dhegaystayaashaadaba.
Waan kaa qaaday.
Dee runtii sida hawshu imika u socoto waxa weeyaan hawlo fiican baa socda, hawlo fiican baa socda.
Sax.
Oo maxaan ku dhahdaayey, ninkan odayga ahi dee wakti uu lumiyey iyo fursado uu dayacay ayuu markaasi ka qoomamaynaya imika.
Aad iyo aad. Shalay qoomamo waaweyn, qoomamo aad iyo aad u weyn buu shalay tole yuu ku hadlay.
Hadalkiisii u dambeeyeyna waad ii arkayey oo warbixintii Bangiga Adduunka siduu uga falceliyeyna waad dhegaysataan jeclahay.
Aad iyo aad.
Marka Ninkan iminkaad ka hadlaysay ee Amara la yidhaahdo, nin wax badan la jooga maaha, nin wax badani ku jiraana maaha, waa nin ciilqaba ah oo runtii wax badan uu ka hadlayo aan garanahay.
Aad iyo aad.
Dadkan uu ka hadlayaa waa dadkii waddanka lahaa, waa dad muwaadiniina, waa dadkii waddankan dee gumaystaha ka qaatay ee usoo dhintay, abayaashood usoo dhinteen, ee wax soo gashaday, ee magaranaysaa meesha magaaleeyey ee camiray weeyaan, moogta ilaa maantana camira.
Sax.
Marka dee dadkaas in dee cid aanad gaarayn unbaa la xagxagtaa, taas waa iska caadi. Waxa weeyaan isagu waa nin reer Etoobiya ninkaasi, waana dee ninkii qolyahan ku mucaaridka ahaa buu ahaa markii hore, oo halkan markaa naf iska dhex daydeeya oo jaanis buu ka dhex raadinaya halkan.
Aad iyo aad.
Markii horeba isaguba naf umuu haynin, oo wuxuu ku dhigayey iyo siduu u caayi jiray iyo wuxuu hayay iyo cajaladihiisii iyo wixiisoo dhan waad ogta.
Aad iyo aad.
Iminkana dee nacayb reereed iyo cid gaara ayuu ku buuxaa, taasina cid wax kaga qaadaya maaha, cid uu cid wax ku yeelayana maaha. Dadkan uu ka hadlayana waa dad reer Jabuuti oo waddan kale oo hanti ku leh oo dhistay oo Faransiiskiiba kaga tegayba oo ku ballamiyey, oo waxaan ku idhi waa dadkii dee dowladnimada iyo magaranaysaayee baray iyo sida laysu maamulo.
Aad iyo aad. Sax.
Ee dadkan Ciise ahaa sida dharka loo xidho, sida loo noolaado barayba, runta marka la sheego. Taasina waa taariikh Faransiiska og. Muusimyada waxay taallaa Baariis bay taallaa, wax dee layska odhanaya maaha.
Aad iyo aad.
Marka taa laga tagana, dee waad la socotaa Somaliland iminka Berbera waxyaabaha laga qorayo iyo sida maaragtay caalamka ugu soo jeestay, iyo Etoobiya iminka siday ugu kheyr baxday ee caalamka ugu soo jeestay waad la socotaa.
Sax.
Abaalkaasna waxaan u haynaa dowladda guudka walaalaha nahay ee Etoobiya.
Sax. Ku soco, maad waxba ku soco Jaamac. Jaamaco ku soco, waxba ka yara taraf baa soo galaan malaynaya. Ku soco Jaamaco.
Axmed Bashiir waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Ma maqlaysa Axmed?
Haa.
Waa dhegeysanaya ninka dooda ninka la yidhaahdo Xasan Amare.
Hay.
Waa nin aad nacayb ka buuxa waa horta ninkaas.
Aad iyo aad.
Nacaybkiisa ka bata ka bata ka bata ka bata, 24 saac caytami jiray.
Hay.
Arki jira, waa arki jirtaa malaynaya siduu cayin jiray. Maaragtay Somaliland iyo maaragtay qadiyadeeda soo kasoo horjeedo. Marka waa iska maaragtay xaasidnimo, qaybna xaasidnimo kamid waaye horumarka iyo wuxuu kasoo horjeedayo dekada Berbere iyo Wuxuu soo sheegay middaa midii ka dambaysa, wuxuu yidhi sudaca waxaa keenay nimanka Habara oo ka shaqeeya meesha, eekaa ka shaqeeyay DP World la shaqeeyaan uu yidhi.
Hay. Haye.
Marka waa nin iska nin rafanayo, waa nin rafanayo waa ninkaas.
Habar Awal ma gubbay dadka ka gurataa? Waxa weeyaan ma bahalkii bay ka gurataa Habar Awal, ma aragtay, waa waxbay maamulaan, gubba dadka kama gurtaan. Dadka ka guranaya waa tolkii jandarmaarigu, tolkii buu badan yahay.
Wuxuu soo qoro wuxuu ka dhigay waxa yaka ay ka dambeeyaan World Bank warbixintii.
Hay.
Marka kuwa Ciisa oo meel janaal saan oo kale ku hadlayaan weydiiyo, war ninkaas wuxuu sheegaya rumiya? Waxay dhahan waa beentiis.
Hay.
Waana taageersan yihiin, waana beeninaya ya.
Hay. Kii kale aad
Marka xaaladdu meel fiican ay maraysaa. Waa ku salaam Axmed Bashiir.
Aad iyo aad.
Guriji.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxa weeyaan habaraarta la akhrinayo adeer idinma bixinayso, runtaa fiican. Haddaad wax iska hagaajinaysiin reer Jabuutiow, habar habar baa iyo sidan tiriyo sidan tiriyo, too late, la isdhaaf adeer. Ciyaarina waaba gelin dambe. Hadda ciyaarta laysmaba gaadhin baa hadda Jabuuti. Weli yaa ciyaarta gaadhayba? Ha, ciyaarta Jabuuti kubadda weli lama laagin, garoonka weli ma ayna soo fadhiisan, laakiin kolka garoonka kubadda lasoo dhigo yaan arki doonaa Jabuuti halka ay ku dambayso. Qabyaaladda hadda aad bilowdeen iska dhaafa. Inigaa dilay waddanka Jabuuti, inigaa dilay, gacantiinaad ku disheen, madaxweynihiinaad dilay. Haa, Ismaaciil Cumar Geele iyaa dilay waddanka Jabuuti, cid kale ma dilin. Waxba Habar Awal iyo habar kale iyo waxa ha akhrinina. Waddanka Jabuuti Dee madaxweyneaad lahaydeen, aabbihiina weydiiya. Aabbaad lahaydeen, soo maha? Aabba weydiiya dee. Ha horumarkiinnii iyo lacagtiinnii iyo dikadiinnan dhuustay, ma aragtay? Aabbihiin weydiiya, ilaa aabbaad leedihin, aabbaad ugu aabbaad tidhahdin, soo maha? Isaga weydiiya. Laakiin habar baan caaynaayo, waxay baan caaynaayo, waxani adeer ma shaqaynayso. Adduunyadu waxay ku shaqaysaa politic iyo ku shaqaysaa. Haddaadna bolotika baran karayn, de sidaa maaragtay raggaa wax bartay adoo akhrinaysin unbaa hadhow noo akhrinaysaan, moogtahay? Ha inaad wax barataan baa loo baahan yahay. Iskuullada gala, go to school, wax soo barta. Kolkaad soo barataan iyaad wax xukumi kartaan. Ekonomigu sideebaa ekonomiga loo hagaajiya aad garan kartaan, laakiin hadda ma garan karaysaan adeer. Nimankani British baa wax baray, Faransiis baa wax baray. Nimanka sidii wax loo baray iyo wax u fulinayaan. Iska dhaaf wax kale, bal iminka Hargeysadii la baabi'iyey ee dambaska laga dhigay ee xitaa jiingad la reebin, bal maanta se u eg tahay daawada. Baan adduun lacag ma amaahin, Carabi wax ma ayna siin, lacag ma siinin. Nimankan xaggay lacagta ka keeneen? Dadka waxbaa laga bartaa, bal wax barta horta. Eeg, waxa weeyaan qofku xaasidnimo un baan dul taagnaanayaa haddaad tidhaahid foolxumo weeyaan, laakiin inaad wax barataa loo baahan. War qof kolkuu kaa sarreeyo, qof kolkuu kaa horumarsan yahay, waa lagu daba dhegaa oo la yidhaah sidee baan uga bartaa. Min qof hadduu dukaan furto, shaqaalaha dukaankaasi isna dukaan kaluu furanaya. Qofka shaqaale wey maxay dee waxbuu ka bartay, meeshuu alaabta ka keeno, inta uu alaabta soo siisto, inta uu ku iibiyo, waxaan o dhan yaa og? Qofka u shaqaynayaa og ee dukaan kale. Balaa dhegeyso. Laakiin qofkaasi hadduu yidhaha anigu may maba rababa oo waxba kama baranayo oo alaabta si doono ku iibiyo, qofka dukaan kale wuxuu odhanaya adeer iga bax meesha, dukaankaygii waad khasaarisay, iga bax. Khasaare ma raba dee qofku. Bal Hargeysadii la burburiyey, Somalilandna waa la burburiyey, maanta see u eg tahay? Xaggay ka keeneen lacagta nimankan? Ma baanan bay soo dhaceen? Ma cid bay dhaceen? Maad maqasheen weli nimankaasaa lacag dhacay? Maad maqasheen? Ma jirto. Lacag baa la amaahiyey adduunka kama maqlayno. Maaragtay Yurub baa caawisay ma maqlayno. Maraykan baa caawiyey ma maqlayno. Halkay ka keeneen lacagta? Adee nimanka doolarku way sameeyaan, maskax baa la isdhaafay. Laa dhegeyso, intaad xaasidaysid eed maaragtay habarbarta akhrinaysid, maad iska daysa habarbartan akhrinaysidood aad tidhaahdaa war bal waxi bara, ila iskuulkaan gala idin leeyahay waa kan weeyaan, mogtahay? Iskuulkaan gala idin leeyahay waa kan weeyaan. Iskuulka ilaa aad gashaanna horumar ma gaadhaysaan. Waa inaad iskuulka reer Somaliland ay ku horumareen aad gashaan weeyaan. Iska dhaaf habartan aad kolba meelka akhrinaysid. Iskuulka reer Somaliland ay ku horumareen ee waddankoodii ku dhisteen ee maanta ekonomigoodu bushtahayo ee dikadoodii ay laleeyahay caalamkii ka sheekaynayo, maxay ku gaadheen? Xaasidnimo mayay ku gaadheen? Waa maya. Maxaad dhegayso, daacad iyo caqli iyo fikrad ay isu keeneen iyo maaragtay tacliim bay ku gaadheen heerka. Warnimaya wax barta, qalinka qaata. Anigu waxaan odhanaya wax kale anigu ma odhanay, qalinka qaataan idin odhanaya anugu. Qalinka qaata oo Hargeysa waa jaamicad, intaad tagtaan jaamicaddaa wax ka bartaan anu idin odhanaya. Marka anigu dadka waxaan dhahaa war adeer Hargeysa tagoo baro ekonomiga iyo waxaan maaragtay sida wax loo sameeyo. Ha waa lagu barayaa nimanka kaama eexanaya, weliba waa daacad moogta nimankani way ku barayaan daacadageysu. Laakiin halkaa umaan fadhino, habar baan akrinaya, habartana sidana, habartana kana waa habarta, kana waa habarta. Dee weligaaba akhri, waagaa kugu beri adoon waxba baran oo jaahila yuu waagu kugu beri. Iska dhaaf. Ha inaad iska dhaaftid waa inaad maaragtay sida Donald Trump noogu sheegaysa. Donald Trump, by the way, communityga maaragtay America, communitygeenu maaragtay doorashadu way soo dhowdahay. Doorashada inaad maaragtay Donald Trump aad ugu ridaan ayaa loo baahan yahay. Donald Trump, he make America great. Taa waa inaad ogsoonaataan. Anigu waxaan leeyahay ha iloobina taa.
I am going to bring back our jobs to Ohio and Pennsylvania and New York and Michigan and all of America.
And I am not going to let companies move to other countries, firing their employees along the way without consequence. Not going to happen anymore. Our horrible trade agreements with China and many others.